Hooyadu inay hodantoo lagu hagaagayo horey baaba loo qiray inaan laga horraynayne horumarka bani aadanka iyo higsiga nolosha yadaa kow horukaca ka ah iyo heegada sare. Sheikh hariye ah oo cilmiga Eebbe ku hanuunshay oo markuu hadlaayaba Islaam hareerihiis buuxsho, huro deeqsiya oo maal adduun hagar la'aan dhiiba, oo habaqlahoo dhami halkuu joogo soo haybsho, halligaadda meesha xarbiga geesi lagu hirto, oo hariiryaalo oo dhami ka boqo aanay hayn karinin, garyaqaan halbowlaba ah oo hibo Ilaah siiyey oon hagar ka gelin uunka oo kala habaysiiya. Hal abuur abwaan iyo fanaan heesta kuba luuqsa, haybad oday suldaan laga dhigtay oon cidi markaa hiifin, hab dowliyo raggaa hay-adihii iyo maamulada haysta, haldheeraad aqoon-yahan tacliin heerka sare gaadhay iyadaaba soo hayn jirtay, oo hooyo waa nolole hiil bay waqeed noo ahay, tan iyo haabiile waa noo hanweynay, marnaba nama halaagayni. Haaneedka naaskaan jaqnay ay hadalla-aan dhiibtay, habniinka iyo wixii ay hurtay oo hunguri siisay, saxaradan ku haydaalay ee hiifka naga daysay, xambaaradii habbooneed markii nala hadaafaysay, habkii umusha goortay ahayd waxaa halaag gaadhay. Wax ku gaadha howlahaas ma jiro hooyo maamadee, habliyo wiilal iyadaa dhasho waana la hubaaye, halganka nolosha ee qofkuba hebel ku gaadhayo taqudhee markaa lagu hubaa habarta weeyaane. Hanti waxaynu leenahay haddii hooyo lagu jaado, hadyadaha haddii aan mar qura heedha laga daynin oo lagu hiloobo kalgacal lagu hareereeyo, abaalkeedu heer lagama gudin hooyo waajibe. Ismaaciil. Hooyadu inay hodantoo lagu hagaagayo horey baaba loo qiray inaan laga horraynayne horumarka bani aadanka iyo higsiga nolosha yadaa kow horukaca ka ah iyo heegada sare. Sheikh hariye ah oo cilmiga Eebbe ku hanuunshay oo markuu hadlaayaba Islaam hareerihiis buuxsho, huro deeqsiya oo maal adduun hagar la'aan dhiiba, oo habaqlahoo dhami halkuu joogo soo haybsho, halligaadda meesha xarbiga geesi lagu hirto, oo hariiryaalo oo dhami ka boqo aanay hayn karinin, garyaqaan halbowlaba ah oo hibo Ilaah siiyey oon hagar ka gelin uunka oo kala habaysiiya. Hal abuur abwaan iyo fanaan heesta kuba luuqsa, haybad oday suldaan laga dhigtay oon cidi markaa hiifin, hab dowliyo raggaa hay-adihii iyo maamulada haysta, haldheeraad aqoon-yahan tacliin heerka sare gaadhay iyadaaba soo hayn jirtay, oo hooyo waa nolole hiil bay waqeed noo ahay, tan iyo haabiile waa noo hanweynay, marnaba nama halaagayni. Haaneedka naaskaan jaqnay ay hadalla-aan dhiibtay, habniinka iyo wixii ay hurtay oo hunguri siisay, saxaradan ku haydaalay ee hiifka naga daysay, xambaaradii habbooneed markii nala hadaafaysay, habkii umusha goortay ahayd waxaa halaag gaadhay. Wax ku gaadha howlahaas ma jiro hooyo maamadee, habliyo wiilal iyadaa dhasho waana la hubaaye, halganka nolosha ee qofkuba hebel ku gaadhayo taqudhee markaa lagu hubaa habarta weeyaane. Hanti waxaynu leenahay haddii hooyo lagu jaado, hadyadaha haddii aan mar qura heedha laga daynin oo lagu hiloobo kalgacal lagu hareereeyo, abaalkeedu heer lagama gudin hooyo waajibe. Ismaaciil.
أسماء أبواب الجنة: باب الأيمن يدخله من لا حساب عليهم، باب العافين يدخله العافين على الناس، باب الصلاة يدخله المحافظون عليها، باب الحج يدخله حجاج بيت الله، باب الذكر يدخل الذاكرين الله، باب الصدقة يدخله المتصدقون، باب الجهاد يدخله المجاهدون، باب الريان يدخله الصائمون. اللهم ارزق كل من نشرها الفردوس الأعلى، وادخله من جميع أبواب الجنة يا رب العالمين.
يا رب يا رب يا سميع يا بصير يا حي يا قيوم يا فاطر السماوات والأرض، يا رب كل من شاف هذا المقطع اللهم أسعده، اللهم وفقه، اللهم ارزقه، اللهم فرج همه، اللهم أسعد قلبه، اللهم افتح له أبواب الخير، اللهم أعطيه حتى ترضيه وحبب الخلق فيه، اللهم استره تحت الأرض وفوق الأرض ويوم العرض عليه.
اللهم اجبر قلبه جبرا يعجب منه أهل السماوات والأرض. اللهم أسعده سعادة يغار منها أهل السماوات والأرض. اللهم إن كان رزقه في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه وبارك له فيه. اللهم من نشر هذا المقطع أدخله جنتك بغير حساب ولا سابقة عذاب.